Waa Isniin, 7da bisha toddobaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah weerar saaka ka dhacay deegaanka Moqokori kadib Shabaab ayaa gudaha u galay magaaladaasi. Nairobi dibadbaxyo culus ayaa ka socda, waxayna gilgileen waddooyinka ugu waaweyn caasimadda Nairobi. Jawigu sida tan ayuu ahaa. Ganacsatada Islii dardaaran ayaa loo dirayaa, inay taxadaraan ayaana la farayaa. Nin dhowr sano xirnaa oo hadda Hargeysa lagu soo celiyey, hooyadiis ayay kulmeen. Dacwad kufsi ku saabsan oo Garowe laga dhagaystay. Shaqaalaha isbitaalka Mandheera mudaaharaad ayay sameeyeen iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay weerar qaraxyo ku bilowday saaka aroornimadii ayaa kooxda Shabaab waxay ku qaadeen magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Kadib waxaa u suurta gashay Shabaab inay magaalada gudaha u galaan. Weerarkan oo aad u cuslaa ayaa dhowr jeer waxaa halkaasi uu ka socday, wuxuuna u dhexeeyey macawisleyda deegaanka iyo ciidanka dowladda. Shabaabku maalmahanba gobolka Hiiraan dagaalle ayay ka wadeen. Shalay ayaa ugu dambaysay oo meel Moqokori u dhow ayaa laisku laayey. Moqokori waxay xudundhaxaad u ahayd dagaalka macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Dowladdu wax war ah kama aysan soo saarin ilaa iyo hadda. Waa hagaag. Nairobi dibadbaxyo culus ayaa ka socda, waddooyinka qaar way xirmeen. Waxaa isceyrsanaya booliska iyo kooxda Gen Z oo ah dhallinyaro diidan nidaamka William Ruto. Ganacsigu wuu xidhan yahay, meelaha qaar isku dhacyo xabbad la maqlayey ayaa ka dhacay. Sunta dadka ilmada ka keenta ayaa dhallinyaradan lala dhacayaa. Boob iyo bililiqana meelaha qaar waa laga soo sheegayaa. Waxaa lagu soo aadiyey dibadbaxyada maanta dhacay 7da bisha toddobaad oo ah halhays loogu magacdaray Sabasaba, oo micnaheedu uu yahay 7dii bisha toddobaad oo ah markii dimuqraadiyadda Kenya ay soo bilaabatay. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Ganacsatada Islii aan ku noqonno xaggaa iyo Nairobiye, dardaaran ayaa loo diray, inay taxadaraanna waa la farayaa.
Shaqaystaa idin leenahay. Haa, runta xaafadda amniga dhanna waa joogaa, ciidamo nagu filna waa joogaa, suuqana waa la furaa, meel kasta askaraa laga goynaa, xoolaheennana waa difaacanayna. Dalka dhaqaalaha meesha laga maamulo ee koowaad iyo labaadaan ahnaa in annaga aan u horseedno in ganacsiga la xiro, cabsi aan muujinana waa ceeb, ceeb Soomaali usoo huyata waaye, mana ogolaanayno. Wixii annaga nagu soo duulona waa iska dhicinaynaa, wixii annaga nagu soo xadgudbina kuma xadgudbayno. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Xaafadda iyo dalka dhan mudaaharaadyo fara badan ayaa ka socday, hal mar ma dhicin xaafadda Islii wax qalaalanso ama mudaaharaad kama dhicin. Taas waxay kutusaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool inay yihiin shacab shaqaystaan, shacab oon shuqul ku lahayn qalalaaso, oon shuqul ku lahayn boob, oon shuqul ku lahayn dhaca, oo eega ganacsigoodii iyo howlahoodii iyo danahooda qaaska dad ku mashquulina yihiin. Wadanka dhanna hadalhaynta yaa nala haystaa oo kamid tahay Soomaalidii way iska shaqaysanaysaa, waxyaalahana waxba kama laho oo mudaaharaadka iyo kacaanka dalka jira waxba ku mashquula. Annaga wadanka amnigiisa ugu sarsare ayaana lagu aaminay, madaxweynaha dalka nagu aaminay, dowladda Kenya nagu aamintay, dad wadanka u dhistay oo wadankan madax ka nahnaa in wadanka aan tusno mataalo lagu soo qaato, dadkii way shaqaysanayaan, ganacsi ugu socdaa, waa shay dalka sharaf u ah, Soomaalidana sharaf u ah. Marka aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan iska wadano, ciddii annaga nagu soo xadgudubtana waa iska dhicinayna.
Waa hagaag, nin sannado badan xirnaa ayaa xabsiga laga soo sii daayey. Somaliland ayaa ka shaqaysay hawshan. Ninkan markii Hargeysa la keenay waalidkiisa ayuu la kulmay.
Sheegay walaalayaal, anigoo halkan waxaan lii ogeyn baan ka baxay oo ka xidhan, laakiin idinkuna aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, idima iloobi doono intay xabsiga ka jiraan qalbigaad ila jirteen, ducadiina way soo gaari jirtay. Ilaahayna xabsiga u dhibireeyey, ducadiinna iyo qalbigeedna jirteen ugu dhaweeyey. Idinkana saas way ii ducaynaya walaalayaal. Maaxtana marka waxa weeye walaal, waa fursad qaali ah oon maanta walaalayaal ka faa'iidaysanaya. Markaa ku odaysa Ilaahay ugu mahadnayo. Talabaadna markaa madaxweynayaasha arrinka ka dambeeyey, maantana waa farxad weyn, wax badan odhan kari maayo. Aad baad igu mahadcelinaya walaalayaal.
Garowe aan tagno. Dacwad kufsi oo loo haysto rag la sheegay inay faraxumeeyeen laba gabdhood ayaa maanta la dhegaystay magaalada Garowe.
Faldembiyeedkaas markii la helay riboodkiisa.
Waxaa saldhigga Jilab magaalada Garowe soo gaaray dhibanayaasha oo ahaa labadaa dhibane iyo laba wiil oo la socday oo ayaguna carruur ah, oo mid ka mida ay walaala yihiin, oo asaguna ah dhibanaha afaraad, laguna magacaabo Sakariye Maxamed Weynaade. Afartoodiiba waxaa la geeyey saldhigga Jilab, waxaana meeshii falku ka dhacay oo kufsiga loogu geystay ayagoo dhibaataysan waxaa ka soo qaaday dad goobta marayey, geeyeyna saldhiggii ugu dhowaa oo ahaa saldhigga Jilab.
Xagga iyo Mandheera aan u weecanno. Shaqaalaha isbitaalka Mandheera ayaa dibadbaxyo sameeyey, way cabanayaan, hadalkoodana sidan ayay u dhigeen.
Khayr Allaha siiyo, waa nala fadhiistay, si fiicanaas u hadlay, si sharaf lahaas u hadlay. Wixiina waa raadinaa, waxba dambe iguma lahaanaysiin, waad helaysiin wixiina ayaasna dhahay. Sidii iidahay sidii nugu ogeeni. Hadda 5 bilooday lacagtii xaggeeda, haddana 4 bilood hadda saan ku mari haysaa. Walaalow, lacagtii aabay haddaan nahane, wixiina waa un la raadinaa. Asagana waaba daala oo soo noqdayba, waa ka soo noqday, waa raadi, waa ka soo noqday. Nimaad u raadiya qani waay. Marka waxaa waaye dowladda indho waa qabtaa eh, nin hurdaaya ma laha eh, maalin walbana waa nala kor taagan yahee. Isbitaalka dadaa imaadoo ka daaweysme eh, madax nin walba ninaa la dhasho la jooge, ninaan telefoon loo dirno dhibkayna loo sheegin ma lihin, dhibkayna wataa lagu seexana maalin walbana shibnagoo la dhahaa eh, maxay ku dhacday?
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.